Xaaladaha rasuulku sal allahu alay wasalam saddex xaaladood bay ahaayeen. Xaalado jibiliya, waxyaabo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam uu ku sifaysnaa oo uu ku abuurnaa, iyo xaalado khaas ku ah nebiga sal allahu alay wasalam, iyo xaalado la ydhaha alxaalaat albayaaniya, waxyaabuhu wax ku caddaynayay. Waxyaabo rasuulku sal allahu alay wasalam isagu iskaga abuurnaa ama uu jeclaabaa jirtay ama tolkii ay samayn jireen, sida timaha dheer ee rasuulku la baxay mararka qaarkood calayh salaatu wasalaam, timuhuu rasuulku kala farqiyey calayhi salaatu wasalaam ee halkaa uga kala jeexay, iyo dabiduu rasuulku timihiisa dabay mararka qaarkood sala allahu calayh wasalama, waa wax u gaar ah. Bal rasuulku sala allahu calay wasalam cuntooyinka qaar buu diidey oo dadka u xalaala oo uu yidhi qoomkaygiiyo tolkay ma cunaan. Rasuulka waxaa loo soo dhigay dabbi, xawayaan dabbi la idhaahdo. Dadka qaarkood masalugaley bay ku fasiraan, laakiin masalugaley maaha, way u eegtay sibay u shabbahdaa laakiin ka gaabantay, waana shay xalaala oo la cuno oo aan waabay iyo sun qofku ku dhinta aan lahayn. Iyadoo lasoo shiilay baa rasuulka lasoo hordhigay ama lasoo dubay, cun buu rasuulku isyidhi. Kadibna saxaabiyad ummahaat ilmu'miniin ka mid ah waxay ku tiri rasuulka waxaad siinaysaan u sheega wuxuu yahay. Kadib rasuulka waa loo sheego, waxaa lagu yihi waa dabbi. Rasuulku wuxuu yihi sal allahu caleyh wasalam idinku cuna, tolkay ma cunee. Waata Soomaalida ay idhaahdaan ma geyno shaygaa. Rasuulku sal slam muu cunin. Khaalid bin Waliid oo meesha fadhiyey oo Qurayshna ka mid ahaa ayaa cunay oo tolkii cuni jireen. Waxyaabaha rasuulka sal slam khaaska u ahaana waa sida guurkan sheegnay. Afcaasha bayaaniga ahaydna waa rasuulka sal ly slam waxyaabuhu wax ku caddaynayey, salaadiisii, xajkii. Waa ka rasuulku yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sida adii aragteen ana u tukanayo tukada. Waata rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi khuduu cannii manaasikakum, afcaashiinna xajkaad samaynaysaan iga qaata buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka aynu bilowno biidni illah. Kitaabka waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Shaykhulislaam. Marka la leeyahay waxa qorayna ma aha inuu mukhtasarkan isagu ururiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ee waxaa laga soo dhex siibey kitaabka la yidhaahdo Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, jawaabta saxda ah ee la siinayo ciddii diintii Nebi Ciise beddeshay. Sababtuu kitaabka u alifayna waxay ahayd nin kiristanka ka mid ah ayaa wuxuu qoray waraaqo uu ku ammaanay diinta kiristanka oo diinta islaamka ku dhaleecaynayo, oo uu leeyahy culamada islaamka ima jawaabi karaan. Kadib Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkan yare mukhtasarka aynu leenahay akhriyeyno, kitaabka laga soo siibo weyn buu qoray. Waa 7 mujalladood ama 7 jus oo ku radinaya nimanka kiristanka ah. Waxaa la daabacay kitaabka 1419-kii hijriyada oo ku beegan 1999-kii. Daaru Caasima daabacday isagoo 7 mujalladood ah oo nashrisay. Marar kalena waa la daabacay, nusakh kalena waa leeyahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana baxri buu ahaa, buxuurta ka mid ah. Waxbaynu ka tilmaami doonaa siiradiis in yaroo kooban mar dambe. Wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Alraxmaani, Ilaah naxariis ku sifaystane, naxariis waasica leh, alraxiimi, addoomihiis soo gaadhsiiye kuu doono naxariistiisa u naxariista. Muqadimatun waa hadal hordhac u ah kitaabka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alxamdu waxay dhahaan culimmadu waa athanaa'u biljamiil, waa in Ilaahay lagu ammaano wanaag. Alxamdu mahad dhammaanteed lilahi, Ilahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, Ilaaha caalamiinta ku barbaariyey nicmadiisa dhammaantood ee u nicmeeyey ku galladaystay nicmadiisa. Haddaanay nicmada Ilaahay korkooda ahaan lahaynna way halaagsami lahaayeen oo ay baabi'i lahaayeen. Wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu kaana lahum amaanaan, ummaddu waxay haystay laba ammaan. Fa ama alawalu faqad dahab, ammaankii hore wuu tegey, waana Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wamaa kaana allahu mucadibahum wa anta fiihim buu Ilahay yidhi. Ilaahay ma cadaabayo adigoo ku dhex jira. Walistikfaaru wa baqiya alistikfaar buu ihi, iyo istikfaarta istikfaartii baa hadhay. Wamaa kaana allahu mucadibahum yastakfiruun buu ilahay yidhi. Waasalaatu ammaan aanu ugu ducayni lahaynu ammaan Nebi Maxamed sal allahu caleyh wasalam, iyo wasalaamu ceeb iyo naqsi oo dhan in laga nabadgeliyaa calaa ashrafi alambiyaa'i, ha ahaato nebiyada kii ugu sharafta badnaa korkiisa, iyo walmursaliina rasuulladaba. Halkan wuxuu inoo kala qaado inoo kala sheegay alambiyaai waalmursaliin, nebiyadii iyo rasuulladii. Culimmadu markay nebi iyo rasuul kala farqinayaan waxay tilmaameen tawjiihaad fara badan, hadallo badan bay ku leeyiin. Jumhuurka culimmadu waxay sheegeen inuu nebigu yahay nin bashara oo bani insaanka ka mid a, rasuulkuna inuu yahay nin bashara oo bani insaan ka mid a. Gabadh Ilaahay ma dirin, wuxuu dirayey rusulun bay ahaayeen iyo ambiyo, dhammaantood rag bay ahaayeen. Ilaa rijaalan nuuxii ilayhim buu Ilahay yidhi min ahli alqura. Waxaa loo waxyooday rag magaalooyinka ka dhashay. Halkaa sifadaa guud waxay sheegeen inuu yahay nin bani aadama. Rasuulku waxay yidhaahdeen waxaa loo diray qolo gaalo ah oo isaga beenisay.
Nebigana waxaa loo diray qolo mu'miniinoo rumaysan. Waa qowlka jumhuurka ay mareen, laakiin sax ma aha. Culimada qaarna waxay yidhahdeen may e, nebi waxaa la yidhaahdaa nin loo waxyooday waxyi oo aan la faray inuu cid gaadhsiiyeba. Rasuulna waxaa la yidhahdaa nin loo waxyooday oo la faray inuu cid gaadhsiiyo. Waa tawjiiha labaad, tawjiihaasina sax maaha. Tawjiiha saddexaad culimmada qaar baa maray, waxaana yidhaahdeen nebi iyo rasuul labadaba waa la diray. Horta labadaba waa nin reer bani aadama oo loo waxyooday oo cid loo diray, labadabana waa la diray, mid aan la dirinna meesha ma jiro. Aayaad qur'aanana way deliishadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suurat alxaj aayadda 52aad: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin ila idaa tamana alqa shaydaanu fii umniyatih. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, nebi Maxamedow hortaa rasuul maanu dirin, walaa nebiyin, nebina maanu dirin isagana. Markaa labadaba in la diray baa halkaa ka cad. Ilaa idaa tamana alqa shaydaanu fii umniyatih, ilaa markuu akhriyo qur-aankii loo waxyooday shaydaanku waxbuu ku dhex tuuraa qur-aanka, kadibna Ilaahay wuu ka saaraa. Fayansakhu allahu maa yulqi shaytaan uma yuxkimu allahu aayaati ila akhiri alaayaat. Waana qowlka ugu saxsan ee ugu dhow in lagu kala farqiyo rasuul iyo nebi. Labadaba waa la diray, laakiin waxay ku kala duwan yihin waxay tahay rasuulkana sharci mustaqilo madax bannaan baa loo dhiibay, nebiguna wuxuu xoojinayay rasuul hore, siday isu ahaayeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Nebi Muuse wuxuu ahaa rasuul isaga si mustaqil loogu waxyooday, Haaruunna wuxuu ahaa nebi u gargaaraya. Ambiye fara badanoo isu gargaartayna waynu aragnay oo loo diray reer Bani Israa'iil iyo kiirkood. Sidaa awgeed baa Bukhaari wuxuu ka wariyey Abi Hurayra inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kaana banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun. Reer Bani Israa'iil ambiyadu isu bedbedelaysay, mar kastoo nebi dhinto nebi kalaa imanaya dabadii, saasay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi nebiyinaa Muxamadin sala allahu caleyh wasalama, waxaynu Ilaahaynu ammaanu ceeb ka badbaadiyo weydiinaynaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, wa calaa aalihi iyo ehelkiisa. Ehelkiisana Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama laba tafsiir baa lagu fasiro, labadaba isma diidayaan. Waxaa lagu fasiray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam qaraabadiisii, waxaa kaloo lagu fasiray ciddii diintiisa raacday ee rumaysay Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Marka wa calaa aalihi inaguna wayn soo gudagelaynaa labada macnoba. Wa saxbihi iyo asxaabtiisii, Nebi Maxamed asxaabtiisana Ilaahay ha ammaano, ceeb iyo naqsiba ha ka nabadgeliyo. Saxaabina waxaa la yidhahdaa, bay culimadu yidhahdeen, man laqiya binnabiyi sala allahu calayh wasalama mu'minan wamaata calaa dalika walow takhallalat riddatun. Qofka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoo mu'mina la kulmay oo sidaa ku dhintay, gaalnimaba ha u dhexaysa hadday doonteen. Waxaa jira dad wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalama noolaa oo rasuulka aan arag. Marka culimada qaar waxay ku fasireen qof rasuulka arkay oo indhaha saaray. Dee dad indhala baa jiray oo rasuulka aan aragba oo indhaha aan saarin. Waxaa ka mid a Ibnu Ummi Maktuum, uu indhala'aa, rasuulka ma aragoo indhihiisa muu saarin. Marka waxaa la leeyahay ciddii nebiga la kulantay weeye calayhi salaatu wasalaam, walow yay indhaha saarin be. Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa sidaa ku qeexay oo ku fasiray. Wuxuu yidhi ajmaciina dhammaantood iyagana Ilaahay ha ammaano, ceeb iyo naqsi baa ka nabadgeliyo. Culimada ahlu sunna ee kutubta caqiidada iyo kutubtay qorayaan asxaabta rasuulku ay ku ammaanaan in fara badan. Sababtay asxaabta rasuulka u ammaanayaanna waxay tahay laba qolo ayaa asxaabta rasuulka kutubtooda ku cayda. Qolada koowaad waa qolada la yhahda nawaasibta iyo khawaarijta, qolada labaadna waa qolada la yhahdo shiicada. Labadaa qoloba way caayeen asxaabta rasuulka, sidaa awgeed bay ahlu sunne way ammaanaan asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim. Amaa bacdu, intaa kadib buu yihi. Kelmadda amaa bacdu culamada qaarba waxay idhahdeen faslulkhitaabkii Nebi Daa'uud la siiyey weeyaan. Ilahay wuxu uhi wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab, waxaanu siinay xikmadda iyo faslulkhitaab. Faslulkhitaabkii weeyaan bay idhahdeen. Waana waxyaabaha luqadda carabigu ay la gaar tahay, hadalkii horaa laga guuriya, hadal kalea loo guuriya. Qaala wuxuu yidhi fa fii diraasati shamaa'il الnabiyi sala allahu calayh wasalama, in la dhigto la dhigo Nebi Maxamed tilmaamihiisii calayh salaatu wasalaam iyo wa siiratihi siiradiisii iyo wa akhlaaqihi dhaqamadiisii, waxaa ku jira fawaa'idu kaiiratun, faa'iidooyin fara badan. Min ahamiha waxa ugu muhiimsan kow taxaququ aliimaani bihi sala allahu calay wasalama, in dhab laga dhigo laga run sheego rasuulka sala allahu calayh wasalam rumaynta la rumaysan yihi. Fa ina aliimaana bihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka rumaynta la rumaysan yahay, mustalzimun waxay laasimsanaysaa oo ay keensanaysaa liliimaani bisiiratihi, in rasuulka sala allahu calayh wasalam siiradiisii la rumeeyo, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisii, iyo wa shamaa'ilihi rasuulka sala allahu calayh wasalama dhaqamadiisii fiicnaa Iyo dabcigiisii wanaagsanaa.